Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaadee, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa toothache. Toothacheku waa ilka xanuunka. Haddaba ilkuhu markay qofka xanuunaan, siyaabo kala duwan ayay u xanuunaan. Nooc ka mida ayaa waxaynu ku samaynaynaa qaabka home remedy-ka ah ee loo daweeyo, saddex lagu daweeyo, iyagoo liquid ah iyo iyagoo solid ah labadaba. Mar waa solid oo qaab adag baynu ugu daweynaynaa innakaan tuujin oo aan kala bixin dareeraha. Marna waxaynu ku daweynaynaa maxsuulka ka dhasha ama dareeraha ama juuska laga tuujiyo, kuwaas ayaynu ku daweyn doonaa insha Allah. Haddaba kuwan insha Allah aynu ka hadlayno ayaa waxay yihiin iligu marka uu bannaan yahay ee uu daloolo ee waxa suuska la yidhaahdaa ay ku dhasheen ee qofka uu xanuunayo, maalinta iligaasu ku xanuuno iyo kuwan sidaad ula saaxiibayso iyo sidaad ugu dabargoynaysa aynu kusoo bandhigaynaa. Laakiin iligu marka uu xidhan yahay ee meel daloosha aanay jirin ee markaa gunta hoose uu kaa xanuunayo, taa kama hadlayno. Taasi waxay u baahan tahay antibiotic, waxay u baahan tahay lab diagnosis, in marka hore la baadho caabuqa keenaya la sameeyo, kadib dawo lagu dabargooyo culus bay u baahan tahay. Laakiin kaynu ka hadlaynaa waa iligii oo furan ayaa qofkii xanuunkiisa ku badanaya, gurigiina waa uu joogaa. Maxaa isagoo guriga jooga uu iskaga daweynayaa ayaanu soo qaadanaynaa. Haddaba saddexdan ayaad ku daweyn doontaa insha Allah, weliba si fudud aad ugu daweynaysaa. Saddexdan waxaa la kala yidhaahdaa waa garlic iyo clove iyo black seed. Saddexdaas ayaa lagu magacaabaa ama la siiyaa markaa terminology ahaan magacyada ay leeyihiin. Waa toonta, dhagayaraha iyo sidoo kale xabatu sawdaa, oo xabiibkeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo xabatu sawdaa dawaa min kulli daa ayuu tilmaamayay rasuulku, inay xabatu sawdada ama xamaasuudtu ay tahay ta wax kasta ama xanuuno kastoo adduunka dul saaran dawo iyo shifaa u noqon karta, haddii Ilaahay markaa uu dawo ka dhigayo oo amarka iyo dawadu ay iswaafaqayaan. Arrintaa weeyaan oo idanku xagga sare uu ka imanayo. Haddaba haddaynu aynu u nimaadno qaabka aynu compositionka u samaysanayno ayaa waxa uu yahay qaabka aynu doonayno inay bulshadeennu ay performancega ay u guddaan, yacnihii inay si saxa ay u sameeyaan. Dhibaatooyinka inta badan inagu dhacay waxa kow ka in aan dawadii xataa caadiga ahayd ee dhakhtarku soo qorayay ee loo prescribe gareeyey. Dhakhtarku markuu prescriptionka kuu soo qoray ee dawo uu qoro ee uu ku siiyo dawo, adiga ayaa isdaweynaya. Weli dhakhtarkii aad u tagtay ee dawada ku soo siiyey ee qarashku kaaga baxay, weli haddana qofku isagunbaa isdaweynaya, sababtoo ah dawadii haddaad soo qaadato, gurigii aad dhigato oo aanad isticmaalin ama sidii lagu talagalay aanad u isticmaalin, dawadaasi result fruitful ah kama helayno, result positive oo wanaagsan oo markaa faa'iido le ka heli mayno. Markaa xusuusnow, qofku isagaa isdaweeye, laakiin in wax loo sheego ama dawo la siiyo waxaasi way fudud tahay ee qofka dawada isaga ayaa inta badan ay ka imanaysaa. 80% qofka ayay ka imanaysaa inuu isdaweeyo. Aynu u nimaadno markaa kuwan. Waxaynu soo qaadanaynaa dhagayaraha. Haddii iligu ku kaaro isagu islamarkaana uu furan yahay, dhagayaraha laftiisa, waa dhagayaraha inoo saaran, ayaad qori ka mida soo qaadanaysaa, waad daqiijinaysaa, waad tumaysaa. Laba ama saddex baad daqiijinaysaa, tumaysaa. Kadib waxaad ku qabanaysaa meesha ku kaaraysa ayaad dul saaraysaa waxoogaa ilaa saacad. Dheecaankiisa waa la liqi karaa, waana la iska tufi karaa, wax dhibaataa male. Cuntooyinkaynu ku darsanaa waa iska sterilizer, waa dawaayi, waa cuntooyin wuu nadiifiyaa, waa antioxidant buu iska leeyahay oo markaa waa fiican yahay. Dheecaankiisu qofka wax problema kuma keenaya haddaad liqda, haddaad tuftana dhibaato ma laha. Taasi waa weyga aynu u isticmaali karno dhagayaraha. Waxaa kale aynu u isticmaali karnaa qofka helayaa in olive oilka uu soo qaato. Olive oilku waxa weeyaan saliidda isaga laga tuujiyo. Saliid baa laga sameeyaa. Saliidda adduunyada caalamka waa lagu iibiyaa, magaciisaa ku qoran oo loo yaqaano olive oil. Saliiddaa yar inta soo qaadato, haddaad ishaada meeshii aad ku shubtana, isla markaa ayaa kaarkuisa kaa taagaya, markaaba xanuunkaasi kaa taagaya. Laakiin marka la soo iibsanayo ee saliidda la doonanayo, way ka yara baxsanaanaysaa home remedykii oo in la doonto oo si dhakhtarka qofku u tegaya bay noqonaysaa. Laakiin isaga Ayaa home remedy noo noqonaya ama guriga aynu ku samaysanaynaa. Kadib waynu soo qaadanaynaa, waynu tumaynaa, waa taqiijinaynaa. Dheecaankiisaas meesha marka uu ku dhaco, waxa uu ku abuurayaa infectionka iyo caabuqa goobta ka jira qofku inuu ka raysto oo markaa uu ka bogsado biidmillah, gaar ahaan kaarkaas inuu iska daayo. Haddaad dhagayaraha weydo, tan kalaa soo qaadanaysaa insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa black seed. Black seedka xilliyada qaar waxaa black seedka goobtaa kuu geli kara baasha loo yaqaano black pepperka ama bulshahaan aynu u naqaano filfisha, laakiin maadaama oo xamaasuutu ay ka awood badantay kana tayo badantay filfisha, waxaynu soo qaadanaynaa xamaasuudda. Xabadu sawdada ayaynu soo qaadanaynaa saliideeda. Haddii aad iyadoo markaas liquid aad hayso ama dareera, waa okay. Iyadoo solid ah oo adag haddaad heshana kasii fiican, laakiin markay saliidda tahay ayay aad tahay waa iyadii oo la ridqay oo saliidda laga saaray. Laakiin maadaama guri aynu joogno, laga yaabo markasta inaan saliiddeeda helin, waxaad soo qaadanaysaa ama soo iibsanaysaa iyadoo midhaa oo seedkiiya ayaad soo iibsanaysaa. Kadib waad dira tumaysaa, guriga ayaad ku tumaysaa, iligii ayaad saaraysaa. Iyaduna sidoo kale dheecaankeedaas ayaa ku tuxiya meesha. Waa inay waxoogaa ilaa dhowr saacadood ama cafwan wixii saacad loo gaadho ayaad ku haynaysaa, ama markuu dheecaanku dhammaadunbaad arkaysaa, waad ku qabanaysaa, saasaad ugu qabanaysaa. Saddexdan marka aad saarto, ta ugu dambaysaana waa toonta. Toonta iyadana biyaha toonta waa la xidhaa oo sidoodaa loo iibiyaa oo waa dawaaye oo nabaradaa lagu daweeyaa. Biyaha toonta laga tuujiyo aslan waa dawaaye. Haddaba haddii aanad biyaha toonta laga tuujiyey oo iyagu sidii u diyaarsan oo quraarada ku jira aanad helaynin, isla toonta lafteedaa soo qaadanaysaa, iligii baad saaraysaa ku xanuunayay. Kadib dheecaankii baa ku duxaya iliga, oo markaas dheecaankii toonta aad ka tuujinaysay ayaa caabuqii iyo infectionkii ayuu kaa dilaya. Dhammaan kuwani waa antimicrobials ama waa substances ayay leeyihiin inaga dilaysa infectionkii iyo caabuqii meesha ku jiray. Waxaa kaley meesha ka saaraysaa in kaarkii inflammationkii ka baxayay meesha inuu kaa yaraado. Waxaa kale inoo abuuraysaa qofku inuu markaa uu dareemo relief, deganaansho inuu dareemo, oo kaarkii iyo xanuunkii uu ka yaraado oo bogsasho uu dareemo. Haddaba haddaad sii joogtayso oo si xidhiidha aad u sii joogtayso, waxaa dhacaysa ama la arkaa in xanuunkaasi aanu kugu soo noqnoqon, in ilka xanuunkii sidaa aad kaga dawowdo biidmillah oo sidaa uu kaaga taga ayaa la arkaa. Waa haddii aad routine ka dhigto. Routine maxaynu u jeednaa? Si routinely, yacnihii si joogtaa oo daily ah ayaad u qabanaysaa insha Allah. Taa haddii aad samayso, waxaad ku guulaysan doontaa inaynu kuwan aynu natiijo fiican ka gaadhno. Saddexdaas aynu tilmaamnay oo sidooda loo fuliyaa ayaa waxa ay keenaan waxa loo yaqaano toothache-ka ama ilka xanuunka inuu markaa qofku ka bogsado oo uu ka raysto guriga isagoo jooga. Aad baynu ugu adkaynaynaa bulshadeennu, ilka xanuunku aad buu ugu badan yahay. Fadlan la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Su-aale waxaad qabtaan dhinaca Facebooka iyo dhinaca commentiyadaba waad naga soo weydiin kartaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.